Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan kula hadlayaa ninkan Ismaaciil Cumar Geelle la yidhaahdo. Ismaaciilow, maanta waxaan anigoo Soomaalinimo kugula talinaya, waxaan kugula talinayaa in ay dhammaatay xilligii keligii taliska, waqtigiisii wuu dhammaaday Ismaaciilow. Shacabkii reer Jabuutiga ahaana way kugu kacsan yihiin dhammaantood. Maanta sharaftaada iyo qiimaha wuxuu ku jiraa oo weliba taalo lagu dhisi doonaa, lagu xusi doonaa. Soomaalina aad noqon doontaa sidii Aadan Cabdoo kale, adoo yidhaa maanta si sharaf leh uga dega kursiga. Taanu maanta kugu baaqinaa waa taa. Qofkii reer Jabuuti hadla afka ayaad jabinaysaa. Dadkii waad laysay, ummaddii waxba kuma noola. Ciisihiion qabyaalada aqoon baad macaa qabyaalad bartay. Reerka keliya Soomaali aan qabyaalada ku yartay baa ahay, reer keliya qabyaalada buu haayee, iyagiina maanta adaa baray. Keligii talisnana waqtigiisi wuu dhammaaday. Dadkii baahidaad ku cadaadisay sidii Xayle Salaase, faqiirnimadaad ku cadaadisay, keligaabaad doontay inaad wax cunto, kanaaciyo kooraan baad ku dishay. Ismaaciilow, Ismaaciil Cumar Geelle, aayar maanta kursiga si sharaf leh ku deg, si sharaf leh uga deg oo Soomaalinimada. Haddaad diidda laakiinse waxaan u sheegayaa shacabka reer Jabuutiga, warma Suudaan, shacabka reer Suudaan baad ka liidataan, Cumar Albashiir ayaa ka liidataan. War dhaafiya Ismaaciil meesha hala dhaafiyo hadduu si sharaf leh uga degi waayo. Kaneeco, kooraan la'aan iyo gaajo ayaa wadankii lagu baabi'iyey Jabuuti, iyagoo marka horeba tiradoodu iska yaray, iyagoon qabyaaladda aqoon buu qabyaaladda baray. Saddexdii quwadood adduunka reer galbeed, saddexdii shantii quwadood adduunka fiitoga lahaa, saddex baa jooga Jabuuti, midna mid aanu la saaxiib ahayn. Caqli Ismaaciil ma shaqaynayo. Awooduu maanta hadday isku dhac yimaado uu Jabuuti ku badbaadin karaa xataa ma jirto. Mid walba saldhig buu ka kareeyey, dhulkii Soomaaliyeed buu kareeyey. Jasiiradihii Jabuuti mid ka mida wuu iibiyey oo nin xabashii ka iibiyey Tigreya. Waxaan ii sheegayaa shacabka reer Jabuuti, u istaaga xorriyaddiina. Tii Faransiiskii tu ka daran baa loo baahayay maanta inaad tallaabadeeda qaadaan hadduu Ismaaciil meesha ka bixi waayo. Maxaa ku qaadaysaan? Kacdoon. Adduunka horumar baa la gaadhay, mudaaharaad baa aayar lagu dhaafiya, hogaamiyaha loo taag waayo. Hogaamiyaha loo taag waayo, odaygan meesha wuu ku asaasaqeeya, hala dhaafiyo Ismaaciil. Waa hadduu diido talada, hadduu taladeedaa diido, annagoo ah ururka dhalinyarada midnimada shanta Soomaaliyeed, dhalinta kacdoonka midnimada shanta Soomaaliyeed, annaga dhulka Soomaaliyeed iyo xuduudahan gumaysigu jeexay midna ma aqoonsanin, balse waxaan u sheegaynaa annagu dhulka Soomaaliyeed waa mid, dadka Soomaaliyeed waa mid, diinta dalka Soomaaliyeed waa Islaam. Markaa annagu maadaamaanu waxaa aqoonsanayn Ismaaciil, waxaan u sheegaynaa ururka dhalinyarada kacdoonka midnimada shanta Soomaaliyeed baa la yidhahaa, wuuna iskaa barayaa, waananu kuu sheegaynaa xaqiiqda. Ismaaciilow, dantaadu waa sidaa. Haddaad diidana Sidaasay yeeli doonaan reer Jabuuti. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.